Gantaalo xalay lagu garaacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Golaha wasiirada Puntland oo xalay ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi ee sannadka 2021-da. Sicir barar xooggan oo ka jira deegaano hoostaga degmada Xudur. Jubbaland oo amar dul dhigtay gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Nigeria oo beeniyey in ay dileen dibadbaxayaal, iyo Trump oo weli ku adkaysanaya inay hayaan caddeemo muujinaya ku shubasho codadkii la dhiibtay ee doorashada Maraykanka.
Gantaallo ayaa xalay lagu garaacay magaalada Asmara ee dalka Eritereya, waxa uuna saameyn ku yeeshay dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo soo koobaya warkan.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega ayaa sii xoogeysanaya, xilli xoogaga Tigreega ee gantaallo ay la beegsanayaan meelo ka baxsan halka uu dagaalka ka socdo. Dagaalka galay maalintii 13aad ayaa ilaa iyo haatan wax horumar sidaas u weyn aysan ka gaarin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyada oo gobolkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamada militariga ah. Dagaalka waxaa sii dheer duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada federaalka ay la beegsanayaan goobo iyo xarumo ciidan oo ay leeyihiin xoogaga TPLF, iyo gantaale ay adeegsanayaan ciidamada Tigreyga oo ay ku garaacayaan gobollada deriska laha maamulkaas, oo ay mas'uuliyiinta TPLF ay sheegeen inay yihiin halka ay weerarka ka soo qaadayaan ciidamada militariga. Sidoo kale Tigreygu waxay xalay gantaale ay ku garaaceen magaala madaxda dalka Eritreya ee Asmara. Ugu yaraan saddex gantaal oo laga soo tuuray gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa xalay ku dhacay magaalada caasimadda ah ee Casmara. Laba ka mid ah gantaaladaas ayaa ku dhacay garoonka diyaaradaha ee Casmara, sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin oo soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Saameynta dagaalkaasi uu ku yeelan karo Itoobiya inteeda kale iyo wax laga dhaxli karo ayaan wax ka weydiinay Cali Siciid Maxamed Kulane oo si dhow ula socda arrimaha Bariga Afrika.
Ilaa hadda Itoobiya waxaa la sheegayaa dagaalada inay sii xoogeysanayaan, in dhibaatooyin badan ay dhaceen oo ay muuqdaan, qax inuu jiro iyo burbur ballaaran oo hantiyeed, bulsho badan inay qaxayso oo laleeyahay. Ilaa hadda dowladihii deriska ayaa, gaar ahaan Suudaan, ayaa aada loo sii buuxdhaafinayaa. Itoobiya waxaad moodaa in dagaalkii sidii oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu u qorsheeyey wax badan inay iska bedeleen oo ilaa hadda la hubin meesha uu ku dambey doono, laakiin weli bulshada caalamka ishay ku haysaa dadka Etoobiya daneeya si gaara gacanta uga haya siyaasadeedana, xogteeda, siyaasadeedana xogta gacanta ku haya aad bay isha uga hayaan. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay wax isbedeli doonaan. Maanta ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha waxa uu qolyihii uu la dagaalamayay jabhadda xoreynta Tigree uu dhahayay 2 maalmood aad haysataan inaad isku soo dhiibtaan, hubkana aad dhigtaan, kabacdina wadahadal loo fadhiisto, haddii kale waa laydin baabi'inaya. Waxaa muuqanayay isla maantadanba inay weli sii socdeen duqeymihii cirka ahay oo dowladda federaalku ay ku haysay qoomiyadda Tigreega iyo deegaanada ay degto. Waxaa maanta ugu dambeysay la sheegay inay tacadiyo xoog leh oo dadka rayidka soo gaaray ay jiraan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda ku yaala Suudaan iyo qoomiyad dhulka ay degan yihiin, in magaalooyin ku yaala dhibaato badan dad shacab loogu geystay oo qaxay.
Hanjabaadyo hor leh ayay hawada isu marinayaan madaxda federaalka iyo kuwa Tigreyga, xilli ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ballanqaad cafis ah uu u sameeyey xoogaga u dagaalamaya TPLF, waa haddii ay isku dhiibaan ciidamada qaranka dalkaas.
Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa xalay ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadka soo aadan ee 2021. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo kooba warkan.
Golaha wasiirada maamulka Puntland oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda maamulka Puntland sannadaha 2020-ka ilaa 2021-ka, taasi oo dhan 341,861,037. Waxa ay sheegeen maamulka Puntland in miisaaniyadda sannadahan ay korortay. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada.
Golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxa ay ka doodeen oo dood dheer ka yeesheen, ugu dambeynna ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka, taas oo cadadkeedu uu dhan yahay $341,861,037. Miisaaniyadda oo ay golaha la wadaagtay wasaaradda maaliyadda oo warbixin dheer golaha usoo gudbisay, dood dheer kadib goluhu cod aqlabiyad leh ayuu ku ansixiyey. Waxaa ka muuqda miisaaniyadda kor dakhliga gudaha in 5% uu kordhay, kharashka gudahana 1% uu kordhay. Wasaaradda maaliyadda waxaa iyadoo adduunka uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeeshay iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba, ay mas-uuliyad iska saartay sidii ay maaragtay dakhliga gudaha ay kor ugu qaadi lahayd, u beekhaamin lahayd, una tashiili lahayd kharashaadka baxaya, taas oo muujinaysa laguna bogaadiyey wasaaradda dadaalkeeda joogtada ah.
Golaha wasiirada maamulka Puntland miisaaniyadda ay ansixiyeen ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli deegaanada Puntland uu ka taagan yahay sicir barar dhinaca sarifka lacagaha qalaad, iyadoona deegaanada Puntland halkii doolar uu ka yahay lacag ka badan 40,000 oo shilin Soomaaliya, halka deegaanada koonfurtana uu ka yahay halkii doolar 25,000 oo shilin Soomaaliya.
Sicir barar xooggan ayaa ka jira deegaano hoostaga degmada Xudur xilli ay degmadaasi goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in sixir barar xoogan oo dhanka raashinka ah ay ka jirto magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka ku dhaqan gobolkaasi ayaana dhibaato xoogan waxa ay ku qabaan sixir bararkaasi ku yimi raashinka qutuldaruuriga ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibaato kale ay ka taagan tahay degmada Xudur iyo tuulooyinka hoostaga, kaasoo ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gebi ahaanba gooyeen degmadaasi. Isaga oo sii hadlaya ayuu tilmaamay in uusan magaaladaasi dhulka u soo marin wax raashin ah oo Al-Shabaab ay jidka u galaan.
Sicir barar waa ka jira, run ahaantii waa dhibaato badan oo nimanka nabadiidka ku hayana ka jira deegaamada. Dabkaas runtii dhib la qarin kara maaha, dhib oo jir waaye. Niyo magaalooyinka Xudur, Waajid, kulli nimankan meelihii dowladda hadda gacanta ku hayso, degmooyinka gacanta ku hayso waa kuwaas. Kuwa kale maaba la sheegay, kuwa kale wax la sheegay maa boqol oo dhan saas waaya. Kuwa kale wax kale iyo wax kaba marna malaha, nimankaas nabadiidka gacanta ku hayo. Meelihii dowladdana waa dhibaato badana ka taagan in macnaha godoomiyaan ay ku talagalsan yihiin. Dhibaato maaba la sheegi kara saas, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, raashin ma laha, waxba ma laha meeshaas. Waa meel oo zera waaye meeshaas. $40 waaye loorka bariiska, loorka burka, loorka sokorta, kulli. Markii hore loorkii 25, 30 meelahaas la iibin jiray. Haa, kama yara $2 waaye, mas $2 iyo bar, $1 waaye, $2 waaye meelahaas kulli. Waxa saas waaye, raashin oo dhan saas waaye, sicir bararkaas waa ka jira.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxay jidka u galaan baabuurta u kala socdaala gobolka Bakool iyo magaalada Muqdisho, kaasoo hadda gaabis uu ku yimid kadib markii Al-Shabaab ay dhowr mar baabuur u socda gobolkaasi ay waddada u galeen.
Markana wararka Puntland haddii aan dib ugu noqonana, ciidamada amniga Puntland qeybtooda difaaca oo ay weheliyaan ururka ama ay weheliyaan ururka Galeyr ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ku tegay tuulada Karin iyo buuraleyda Ceelankood iyo Muguc oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Bari ee Puntland. Deegaanada ciidamadu howlgalka ka sameeyeen oo 45 kilomitir ka xiga dhanka koonfur bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa saldhigyo ciidan ku leh ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalka inta uu socday ayaa waxaa gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, sidaa ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha maamulka Puntland. Jubbaland ayaa amar duldhigtay gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi kadib markii ay kordheen falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey falal ammaanka lidigu ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kismaayo, ayaa maamulka degmada Kismaayo waxa uu amar duldhigay gawaarida yaryar ee loo yaqaano tagaasiyada ay inta badan isticmaalaan dadweynaha. Ayaa xilligan waxaa markaasi la duldhigay amar ku saabsan inay isa soo diiwaangeliyaan kuwa aan weli isa soo diiwaangelin. Guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, Ayaa sheegay in gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano tagaasiyada ay si deg deg ah isu soo diiwaangeliyaan kuwa aan weli isa soo diiwaangelin, isagoo sheegay in taasi looga gol leeyahay in laga hortago falalka ammaanka lidiga ku ah oo muddooyinka ugu dambeeyey Kismaayo kusoo badanayey. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cid allaale ciddii aan isu soo diiwaangelin ay ka qaadi doonaan maamulka degmada Kismaayo tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ku wargeliyey in ay maamulka degmada Kismaayo kala shaqeeyaan si looga hortago falalka ammaanka lidiga ku ahi.
Waxaanu ku talagalnay magaalada tan tagsiyada intay qaado, inta tagsiyada qaado lama rabo inay wuxuu iska fawdo noqdaan, lama rabo inay maxaanku rahdaa ay ka bataan baahidii magaalada. Waxaan ku talagalnay ugu badnaan annaga saddex baan markaa haynay, laakiin haddii la yidhaahdo laga maarmi waayo inay afar kambani noqdaan, foomkaan u buuxinay waxaa ku qoran kambani walba inuu ugu yaraan 10 tagsi ilaa 15 haysto. Marka waxa waaye hadday afar noqdaan 60 tagsi bay noqonaysa. 60 tagsi oo ranjiyo mid walba calaamado gooniya leeyahay, shubuu leeyahay, calaamado, xafiisyo, nidaam magaciisi, darawalladooda kuwa lasoo hubiyo lasoo baaray yihiin. Waxaan sheegaynaa hadda oo caddaynaynaa wax alla waxaa tagsi magaalada maraya wax nidaamkii dowladda hoose buuxiyey oo ku shaqaynaya ma jiraan. Wixii ka yimaado khalada noolama qabsado. Markii annagoo nidaamkii ku dhex jira baa waxa waaye faracyada laga saaray. Waxaan hadda ku celinaynaa ninkii raba inuu tagsi ku shaqaysto oo magaaladan ka shaqaysto ha yimaado degmada, nidaamkii ha maro.
Hadalka guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii aynu soo dhaafnay dilal qorshaysan ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subaxay KNN ayaad dhegaysanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda. Ciidamada dalka Nigeria ayaa beeniyey warar sheegaya inay dileen dad dibadbaxayaal aan hubaysnayn oo bishii Oktoobar la sheegay inay dileen. Taliyaha ciidamada warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay muuqaal uu ku sheegay inuu caddayn u yahay in ciidamadu aysan wax dil ah u geysan dadka la sheegay inay dibadbaxayaasha ahaayeen. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada rasaas ay ku fureen dibadbaxayaasha ayna ku dhinteen 12 ruux. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay arkayeen askarta oo toogasho u geysanaya dadka shacabka ah ee ka qayb qaadanaya dibadbaxayaasha oo bishii Oktoobar ka dhacay dalka Nigeria. Ugu dambeyntiina taageerayaasha madaxweynaha Maraykanka, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, ayaa dibadbaxyo ka dhigaya meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Maraykanka si ay u muujiyaan inay ku taageersan yihiin inaan weli looga guulaysan doorashadii ka dhacday dalkaasi. Trump ayaa sheegay inay hayaan codaymo waafi ah oo muujinaya in lagu shubtay ama la musuq maasuqay gobollada waaweyn ee codadka la dhiibtay. Waxa uu wacad ku maray Trump inay sharciga la tiigsanayaan gobolladaas si mar kale dib loogu tiriyo codadka.